Maalin maalmaha ka mid ah, libaax weyn ayaa ku noolaa duurka, wuxuuna ahaa boqorkii duurjoogta. Laakiin wuxuu mar waliba ku fikirayay sidii uu uga sii xoog badnaan lahaa xayawaanada kale. Maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu la kulmay dabaco aqli badan oo aad u xeel dheer. Libaaxu wuxuu damcay inuu dawacada khiyaamo si uu uga faa'iidaysto. Markaas ayuu ku yidhi, "Dawacoy, waxaan rabaa inaan kula saaxiibo, maxaa yeelay waxaan maqlay inaad tahay xayawaanka ugu aqliga badan duurka. Haddii aan iskaashano, nolosheenna way fududaan doontaa." Dawacadii oo garanaysa dhaqarta libaaxa ayaa si xariiftinimo leh uga jawaabtay, "Waa sax, boqor libaaxow, aqli iyo xoog haddii ay israacaan, cidnana ma hor istaagi karto. Haddii aad i aaminto, waxaan kuu sheegi doonaa sir badan oo kaa dhigi doonta mid ka sii awood badan." Libaaxii isagoo aad u xiiseynaya sirta dawacada ayaa yidhi, "Ii sheeg sirtaasi." Dawacadii waxay u jeedisay libaaxa meel fog oo cidlo ah, waxayna tidhi, "Boqorow, meeshaasi waxaa ku jira hanti qarsoon oo kuu siyaadin doonta xooggaaga, laakiin waa inaad halkaa tagtaa keligaa." Libaaxii isagoo fikirin ayuu durba u dhaqaaqay dhankaas. Laakiin markuu tagay wuxuu ogaaday in dawacadu ay khiyaamaysay, maadaama meeshaasi ay ahayd god dheer oo haddii uu ku dhaco uusan ka soo bixi karin. Dawacadii waxay dib uga carartay libaaxii iyada oo qosol la dhacday, kuna tidhi, "Boqorow, aqliga waa ka xoog badan yahay xoogga. Hadda waxaad baratay cashar muhiima." Markaas ayay dawacadii baxsatay, halka libaaxiina uu godka ku godoomay, isagoo ka shalaynaya inuu aamino qof aqli badan oo aan laga adkaan karin. Haddaba dulucda sheekada waxay tahay, aqliga wuu ka sareeyaa xoogga. Qofkii aqli badan wuxuu mar waliba ku adkaan karaa qof xoog badan haddii uu si sax ah u adeegsado garaadkiisa. Waxaa markaasi sheeka xiriirtan idinla socodsiinayay anigoo Cabdinaasir Bedera. Daawadaha qiimaha badan, waxaan ka codsanayaa inaad markaasi aad kusoo birto YouTube channelkayga, muuqaalkana like ii saarto. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiiso badan leh aan dib isugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.